Kulan looga hadlayay dukumentiyada been abuurka ee lagu sameeyo magaalada Muqdisho ayaa waxaa wada yeeshay hay-adaha garsoorka, hay-adaha amniga iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Kulankani ayaa waxaa laga soo saaray in gacan bira lagu qabto dadka ku qadhaabta dukumentiyada been abuurka, islamarkaasina sharciga la hor keeno. Arrintani ayaa waxaa ka hadlay xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya Axmed Cali Daahir, wasiir ku-xigeenka amniga Cabdinaasir Siciid Muuse iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji.
Waxaan amraynaa in dhammaan cid kasta oo ku lug leh faldembiyeedyada forgeryga ama been abuurka ama Xamar looga yaqaano Cabdalla Shideeyaha in laga bilaabo maanta, horena loola dagaalami jiray, haddana uu bilaabmayo olole looga hortegayo wax alla iyo wixii ku lug leh faldembiyeedyada noocaas ah.
Arrinta maanta laga hadlay shirka ugu muhiimsanaa waxay ahayd arrinta waxa weeye dukumentiyada feega ah oo aan waxba ka jirin la samaysanayo. Taas annagoo dhan isku wada raacnay in meel looga soo wada jeesto. Wasaaradda amniga anoo magaceeda ku hadlaya oo taliyihiina nala joogo, waxaan rabnaa inaan meel uga soo wada jeesano dadka qowleysatada ah.
Qodobo fara badanaa laga hadlay, qodobada hadda laydin sheegay. Waxyaabaha ugu muhiimsano oo shirkan lagaga hadlay waxay ahaayeen documentationka been abuurka hadda la sheegay. Run ahaantii bahda garsoorka, maxkamadaha, xeer ilaalinta waxay gaaraan go'aamo, go'aamahaasna aad bay muhiim ugu yihiin shacabka. Qofkii laga sii deeyo maxkamada iyo qofkii oo lagu qabsadaba dembi, haddii ay noqoto documentigii oo lagu soo eedeeyey mise dembigaas daraaddiis looga xiray document oo qaldan mise been abuur, xukunka wuxuu noqonayaa xugun oo khatar ah.